Waxaan rabaa inaan ka hadlo caburinta saxaafadda xukuumadda Somaliland ee maanta xukunkaas ay ku hayso. Xukuumadda Kulmiye maanta xilka haysaa waa tii ku ololeyn jirtay saxaafadda caburinta ha laga daayo. Waxa weeyaan waxaad ogeedeen heer la gaadhay in madaxweynihii hore ilaa xaaskiisa, maantana hal erey haddii magaraysa oo dhaliil la tilmaamo, waxa weeyaan markaaba suxufiga waa la qaadayaa. Waxaan leenahay Somaliland ictiraafkeedu wuxuu ku xidhan yahay waa saxaafadda. Haddii aanay doonayn xukuumadda maanta in la ictiraafo Somaliland, waxa weeyaan ha wada cagajuglaynta iyo caburinta lagu wado saxaafadda. Dimuqraadiyaddu waxay ku xidhan tahay saxaafadda xorta. Waxa weeyaan mar walba cagajugloon iyo caburin ra'yigii dadweynaha in la gudbin kari waayo, inaan annagoo haddii aanu nahay siyaasiyiinta aanu ka welwello talo ma la gudbin doonaa warkaaga iyo fikirkaaga, taasina maaha xorriyad iyo dimuqraadiyad midtoona. Waxaan leenahay xukuumadda Kulmiye, wixaad shalay ku ololeysay maanta ha falin. Wasalaamu calaykum.
Haddaan ka hadlo caburinta lagu hayo saxaafadda ee gobolka Awdal, xukuumaddan maanta jirta ee Somaliland ka talisaa waxay ku ololeysan jirtay caburinta saxaafadda lagu hayo. Sidaan ognahay, xukuumaddii hore waxaa lagu ogaa inayna caburin jirin saxaafadda. Tanna isla markiiba waxay bilowday qodobkii ay ku ololeysan jirtay ee ahaa caburinta saxaafadda. Marka waxaan leeyahay, waxaad ku ololeysan jirteen, dadka u sheegi jirteen waxay ahayd in saxaafadda caburinta laga daayo. Maantana inagaa horseeday qodobkii aad ku ololeysan jirteen ee ahaa in caburinta saxaafadda laga daayo. Marka haddaad tihiin mas-uuliyiintii Somaliland ugu sarreysay, ninka mas-uulka waxaa lagu yaqaanaa dulqaad iyo dhaqan iyo hufnaan iyo cadaalad inuu ku simo, inuu ku xukumo dalka. Marka waxaan leeyahay hala joojiyo caburinta lagu hayo saxaafadda Somaliland. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ka hadlayaa ra'yiga saxaafadda ay ka qabto caburinta saxaafadda ay xukuumaddu ku hayso. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay dulqaad fara badan bay lahayd. Dulqaadkii ay lahayd wuxuu ahaa mid mataqaanaa baaxad leh. Wixii laga TV-ga laga sii daynayey ee laga caayey, war waxaa la gaadhay ilaa qoyskii madaxweynihii hore baa la gaadhay in saxaafadda lagaga hadlo. Ayaan darar, laakiinse saxaafaddan maanta, xukuumaddan maanta jirtaay, erey keliya ma qaadan karayso. Dowladnimaduna dulqaadka kama soo dhamaan leeyahay. Waxaan leeyahay, war dulqaata, xil baad haysaan. Haddii dhaliishiina la taabtaa, soo boodina ee saxa. Intaasaan anigu leeyahay waan kusoo koobaya dila.
Oo ay ugu horreyso afka laga xidhayo ama sharootada laga saarayo suxufiyiinta gobolka, oo uu dambeeyey maanta suxufi Haashim Sheekh Cumar Good, oo si cadaalad darraa loogu xidhay steeshinka degmada Boorame.